Soo dhawaada akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Maxaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta ku kulmay Villa Soomaaliya maxay ka wada hadleen? Waxaan rabaa barnaamijka inaan qodobkaasi si gaar ah ugu faahfaahiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu gaaray. Socdaalkiisa muxuu daaran yahay? Maxayse tahay khudbadda xasaasiga ah uu ka jeedin doona magaalada Dooxa saacadaha ama maalmaha soo socda? Khudbadiisa maxay si gaara u taabanaysaa? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa intii aan ku guda jirno. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa arrinta la xiriirta kulanka baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka oo biri xiise gaara leh. Maxaa si gaara looga hadlayaa? Qodobka loo ballamiyo baarlamanka inay ka doodaanna muxuu daaran yahay? Ma gobollada Soomaalida qaar ka mid a ayuu si gaara u taaban doonaa? Mase baarlamanku waxa ay si weyn uga doodi doonaan guud ahaanba qodobo masiiri ah oo horyaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warka weyn ee caalamka uu sida aadka u faahfaahinayo ama loo faaqidayo warbaahinta adduunkana saaran ee Maraykanka ka soo baxay muxuu yahay? Tallaabada la yaabka iyo lama filaanka lahayd ee madaxweyne Joe Biden uu ku dhaqaaqayna maxaa lagu tilmaami karaa? Qodobadaasi ayaan guud ahaanba daqiiqadahan isla joogno aan ku faaqidi doonaa barnaamijka Barrow Show. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal. YouTube-kayga ayaad igala socotaan si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeriya u heshaan. Nagu soo biira oo subscribe dhaha, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka. Meel kastoo aad joogtaan, kulan arag suuban mar kale. Aan ku horeeya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galabta la kulmay xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland iyo kuwo kale oo ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Kulanka waxa uu aad u saabsanaa arrinta la xiriirta awood qaybsiga beelaha ee dhinaca siyaasadda. Xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga waxa ay si weyn u dhaliilsanaayeen tallaabo la doonayay in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad loo magacaabayo Soomaaliya, kaas oo ka soo jeeda ama ka iman doona dhinaca Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid adag oo su-aalo adag la isku weydiiyey oo xiisihiisa uu aada u ballaarnaa oo labada dhinac ay runtii sida la tilmaamay xildhibaanadii aan la hadalnana ay sheegeen inuu u muuqanayo mid isku gardhigasho ah, ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo dhammaaday jawi degan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanadu waxay sheegeen in uu u sheegay in wax deg dega oo magacaabisa aanu jirin, sida wax loo dhigayna aanay hawshu ahayn, laakiin damaca la xiriira magacaabista kursiga labaad ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu meesha yaallo, laakiin aanay hadda ahayn. Arrintan waxay daba socota baa la yidhi afartii cutub ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey loo ansixiyey, ballamihii madaxweynaha lala galay, si gaarana xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxyaabaha ay madaxweynaha hor dhigeen oo ay qaateen uu qayb ka yahay, haddana la jooga fulintiisii. Sidaa darteedna ay suuragal tahay baa layidhi in arrintaasi la magacaabo, taasi oo ay ku tilmaameen xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo kuwa hayb ahaan la isku qaanada ay yihiin 4.5ta ay isku meel galayaan, inay ku tilmaameen kursigan inuu yahay mid xafiiskooda saameyn ku yeelanaya. Hase yeeshee waa la is afgarta ayaa layidhi, si gaarana looma faahfaahin qodobada meel la isla dhigay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli kulamo albaabada u xirnaa ay lahaayeen saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, oo ay ku tilmaameen haddii muddo 24 saac gudahooda la magacaabi waayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Koonfur Galbeed ka iman doona in ay tallaabo qaadayaan, taasi oo saameyn ku yeelan doonta deganaashiyaha siyaasiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana dhinaca sharciga ay awoodda u adeegsan doonaan iyagoo baarlamanka maraya. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen waxyaabo si weyn indhaha loogu hayay oo la filayo bal tallaabada tan xigta ee la qaado, iyadoo labada xildhibaan ee labada deegaan ka soo jeeda ay si weyn ugu loolamayaan saaxadda siyaasadda, kuwana inuu kursi soo kordho, kuwan kalena ay leeyihiin innaga ayuu saameyn ugu yeelan doonaa. Waxaa la eegi doonaa haddaba kulamadaasi socda iyo weliba galaangalkan siyaasiga ah meesha uu ku dhammaado ama waqtigiisa uu kusoo gabagaboobo. Qodobkaasi intaas ayaan ku dhaafayaa.
Qodobka xiga haddii aan galo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hadda dowladdiisu ama xukuumaddiisu ay wajahaysa cadaadis xoog leh, ayaa ka safray galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdi oo ka mid ah siyaasiyiin muqaawiir ah ayuu hogaamiyey, waxaana uu ka degay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu halkaasi uga qeybgeli doonaa, sida la sheegay, shirka Soomaaliya halkaasi ay ku yeelanaysa, gaar ahaan qurba joogta, oo loogu talagalay in looga hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhinaca maalgashiga, xasiloonida siyaasadda iyo isku tashiga bulshada Soomaaliyeed. Shirkan waxaa qabanqaabinaya oo martigelinaya dowladda Qatar oo uu hogaamiyo Boqor Tamiim bin Maxamed Al Thani. Ra-iisul wasaaruhu halkaasi waxaa la yidhi khudbad ayuu ka jeedin doonaa uu uga warrami doono xaaladda Soomaaliya iyo weliba kaalinta Soomaalida oo ay ku yeelan karaan geedi socodka dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliyeed, sida la tilmaamayba. Laakiin sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda sarsare ee dalkaasi, waxaana laga hadli doonaa arrimaha la xiriira mustaqbalka amniga iyo guud ahaanba xaaladda nabadgelyada iyo geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Intaasi wax faahfaahsan oo dhaafsiisan weli lama helin. Waxaa shirkan uu sidoo kale muhiim ugu yahay dowladda Qatarna waa la isweydiinayaa, iyadoo jaaliyad ballaaran iyo ganacsi Soomaalida aada u xoogan uusan halkaasi kala dhexayn. Laakiin Qatar waxay ka mid tahay dalalka saameynta siyaasiga ah ku leh gobolkan Geeska Afrika, si gaara Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la eegi doonaa shirkaasi waxyaabaha ka soo kordha. Waxaa ka qaybgeli doona dad caana oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, saxafiyiin, diblomaasiyiin, rag amniga Soomaaliya wax ka yaqaana, ganacsato iyo fanaaniin. Waxaana ay ka doodi doonaan mustaqbalka iyo jihaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo ay soo baxayaan warar kala duwan oo lala xiriirinaya dhinaca mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba dhinacyada dowladda iska soo horjeedaan ee hubaysan in wadahadal loo abuuri karo, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi horay ayay u beenisay. Waxaase la eegi doonaa waxaa shirkan daba yaalla iyo waxa ka soo baxa. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbayaa. Baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, biri waxa ay yeelanayaan kulan xasaasi ah. Kulankaasi waxaa shir guddoomin doona guddoonka baarlamanka, waxaana looga doodi doonaa mooshin sida xildhibaanada loogu sheegay ka mid ah arrimaha la xiriira dagaal beeleedyada iyo weliba xakameynta hubka. Labadan qodob Soomaaliya saameyn xoog leh ayay ku yeelan doonaan ama haddaba ay ku leeyihiin. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii 15-ka bishan uu hub soo galay sharci darro ah Soomaaliya, islamarkaana deegaanka Shiilamadow ay kula wareegeen dad hubaysan oo maleeshiyaada uu ka soo jeeday Cabudwaaq, Soomaaliya saameyn ayaa arrintaasi ku yeelatay. Dowladduna waxay doonaysay in arrintaasi xal loo helo. Hubkaasi walaaciisa caalamka ayuu si weyn u saameeyey. Xitaa dowladda Maraykanka mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayay su-aale ka weydiisay hubkaasi iyo sidii xal loogu heli lahaa. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Fartaag iyo wafti uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Cabudwaaq, waxaana ay la kulmeen waxgaradka iyo ugaaska deegaanka, iyagoo ka codsaday hubkaasi dib in loo soo celiyo. Laakiin hubka dood badan ayuu dhaliyay oo siyaasi ah, waxaana Soomaaliya uu soo galay xilli indhaha lagu hayay dalka, maadaama Soomaaliya waqti dhow laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo dhowr iyo 30 sano dalka saarnayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida hubkaas ay u maareyso waxaa hor yaalla su-aalo fara badan oo la isweydiinayo iyo tallaabada ay qaadi karayso. Marka baarlamanka kulanka ay yeelanayaan waa mid kale oo muhiimadiisa leh, doodaha ay keeni doonaanna laga hadli doono. Dagaal beeleedyada ayaa sidoo kale laga hadli doonaa oo in badan Soomaaliya hadda saameyn ku leh. Sidaad la socoteen, gobolka Mudug dagaalo ayaa ka dhacay, Galgaduud dagaalo ayaa ka jiray, Hiiraan dagaalo ayaa ka dhacay, Shabeellada Hoose dagaalo ayaa ka jiray, Shabeellada Dhexna dagaalo ayaa ka jiray. Intaba dad Soomaaliyeed ayaa ku dhimanayay. Deegaanada ugu badan oo ay dagaalada ka dhacayeenna waxay ahayd goobihii kooxda Shabaab laga saaray. Dowladda marka waxaa horyaalla sidii arrimahaasi ay wax uga qaban lahayd. Laakiin waxay su-aashu tahay, dadka miyay dowladda hadda hub ka qaadaysaa deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ee sharci darrada ah, mase waxaa jira hanaan kale iyo shuruuc kale oo lasoo saari doono? Taas ayaa u baahan in qudheeda su-aal la iska weydiiyo. Baarlamaanka ayaan u daynaynaa tallaabta ay qaadaan oo dhinaca sharciga ku saabsan Wixii xigana waa golaha fulinta iyo dowladda uu hogaamiyey Xamse Cabdi Barre, waa xukuumadda oo hadda dhibaatooyin fara badan oo siyaasi ah qoorta kula jirta. Ugu horeeya mooshinka la leeyahay hadda baarlamaanka ayuu ka yaalaa. Qodobkaasina intaasi haddii aan ku dhaafo, madaxweynaha 81 jirka ah ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saacad ka hor qaaday arrin la yaab leh oo in muddaaba saaxiibadii iyo xisbigiisa ay u soo jeedinayeen. Joe Biden waxa uu horey ugu fashilmay khudbadii iyo doodii uu la galay Donald Trump oo dhinaca Jamhuuriga u tartamaya. Marka la fiiriyo dadka wax qiimeeya warbaahinta Maraykanka iyo kuwa gobolkaasiba, waxay leeyihiin Biden waa looga horeeya dhinaca hadalka, orotooranimada, waxsheegitaanka, ka hadalka siyaasadda, waxqabadka iyo yoolka Ameerikaanku u guurayo. Sidaa darteed waxau halkaa ku dhumiya baa layidhi kalsooni fara badan. Markii Trump rasaas lagu toogtay uu ka badbaadana, sumcaddii Trump ayaa kor aaday, iyadoo horay tii Bidenna ay hoos usii dhacday. Arrimahaas marka waxay keeneen caawa tallaabo la yaab leh inuu qaado. Tallaabada waxay tahay, warqad ayuu soo qoray, bartiisa X ayuu ku baahiyey, waxaana uu yidhi: "Guud ahaanba waan isaga haray tartankii doorashada. Sidaa darteed waxaan taageerayaa in xilkan ay isu sharaxdo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Waa gabarh madow ah oo sumcad iyo saameyn leh." Laakiin waxaa la isweydiinayaa qudheeda, xisbiga Dimuquraadigu ma iyada ayuu u fasixi doonaa inay calanka qaado oo ay u tartanto? Ma dad kale ayaa la tartami doona oo israareeb ayay aadi doontaa? Mise dhinaca kale ayuu tartanku noqonayaa mid Dimuquraadiga u furan oo dhowr musharax ay aadi karaan? Taasi waxay tahay su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin tallaabadan uu qaaday waxay ku soo aadaysaa xilli uu horey usoo afjaray ololihiisii doorashada, markii uu sheegay COVID-19 inuu ku dhacay, gurigiisna uu isku soo xiri doono si caafimaadkiisa uu xaqiijiyo. Saaxiibadii iyo xisbiga waxay lahaayeen: "Da'dii ayaa kaa daba timid, inkastoo aad rag ahayd, inkastoo aad ahayd nin soo dagaalamay oo Maraykanka waxgalay, haddana waa laga awood badiyey marka dhinacii dooda iyo wadahadalka la fiiriyo. Inkasta oo aad tahay nin sumcad leh, haddana marka la fiiriyo Biden uma babac dhigi kartid," baa layidhi Trump. Sidaa darteed waxa uu markan garwaaqsaday in saaxiibadii taladoodii uu qaato, Maraykankana uu u sheego inuu aada ugu faraxsan yahay inuu madaxweynahoodii noqday, sidaa darteedna 5tan sano ay uga dhan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa iyo Barrow Show qodobadii aan ku dul istaagayay taxliilintii ayaa intaa ku dhan. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Si aad u heshaan dhacdooyinkan iyo kuwo kale, fadlan nagu soo biira oo subscribe dhaha, muuqaalkan like saara, lana wadaaga saaxiibadiin si uu meel dheer u gaaro. Waxaan sidoo kale aan jecel lahay aragtidiina la xiriirta qodobadii aynu faaqidnay inaad hoos noo dhigtaan. Maxay idinla tahay si gaar ah shirka ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, muhiimadda uu Soomaalida u leeyahay? Ma loo aayi doonaa mise boodka ayaa lagu jiraa oo waxay u baahan tahay in usha lagu dhufto si shuushka meesha ku jira uu u baxo? Waa Barro idileh, soo dhawaada.